Waaw, waxaan dhalale ma karisay?
Yaa kale yaa basashii ku shubay, xoogaa dabka iga yaabsaday inaa feetar ah walaaqitaankiga ka dareemay. Fiiri de qaab loo walaaqay de. War anaga jeenaysa idinka bareejeynaynaa. Taa maclimada ma loo wadaa, umaleynin in maclimada loo wada, xaaskeyga u wadaa, ha ku taagnaata maclimada.
Sombank waxay kuu soo kordhisay adeegga casriga ah ee T Plus Wallet. Adeegga T Plus waa adeeg wallet ah oo aad ku isticmaali karto xisaabtaada Sombank. Fadlan macmiil, si aad u isticmaasho adeegga T Plus, kala soo deg Play Store iyo App Store-ka adigoo ku qorayo T Plus. T Plus Wallet.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga jeclahay, soo dhawaada meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idiin wada muuqaal cusub. Barnaamijkii tijaabi tayada karintaada maalmahanba idinoo socday aa weli daawanaysaan. Maanta waxaa marti noogu ah oo noogu casuuman Cabaas oo aad wada taqaanaan oo TikToker caan ah. Bal aa isla aragno waxa uu ku tijaabinaya tayadiisa cunto karinta, inkastoo ii bootay uu idhahay aniga waxaa iga dambeysa Faa'iiso oo isoo tababartay. Bal aa isla aragno wax uu karin doono. Waxaa kusoo dhaweynaya Cabaas.
Hadda marka basasha qubka horaa ka fiiqaa, qubkaana iska fiiqaa. Okay, basasha way qub badan tahay iyada. Qob micnaha ma fahmaysiin oo micnaha qolofkaa ka wadaa, qolofka kore, qolofkaasaa ka wadaa. Way qolofo badan tahay iyada. Hadda laba qolof miyaa isdul saaran? Kan waa ka fiiqaa. Okay, basasha waa ujeedaa, afkan waa ka jaray, afkan dabada dambena waa ka jaray. Kadib hadda marka waxaa xasuustaa waqti basal soonkii camal markii anoo single ah hooyo maaragta agteeda ku jiri jiray basasha waa jiri jiray, waa lagu tashan jiray inaan basal aad jaro soonkii, soon walba wallah saasaa u jiri jiray. Dhac hadhow waa gadaal dambe ka yareena. Waa kana marka mujeedaa. Basal sambuusyadaas meenuya anaa kawaalaya kala xade mujeedaa. Dilaac bilaashku wuxuu kusoo baxaa kaali arag yaa cidiyaha iska goosanaya dhaha, laakiin dadka aad badan waa faraha iska goosanaysiin faraha. Okay, fiirs wax loo jaraayo waraa kuu karmiya mise Cabaas leeba anaa iska shakiyo. Afka hore waa iga turkaas. Okay, la ilaaha illa Allah, waa ku raaxaysto wallahi. Goormee ugu dambeysa mataqaanaa cunto kariyo saan aan ugu raaxaysto? Kistaan maraa isku daraa. Okay, waa ujeedii sooma? Tani waa yaanyadii, tani waa basashi. Haddana xagga waxaa aadinaa jikada, dabkaa shidanaa, soo baxay, soo raax adeegan inta ii dhig. Marka waa kaa birtaawadii dabka ii saaran, basasheeda iyo adeegayga waa soo jartay, waa ujeediin, saliid waa ku shubay, way dhammaystiran tahay. Keliya waxaa sugaa inay soo karkarto si aan ugu shubo yaanyadii iyo basashi. Okay, weli waxbaa u dhiman. Sharaac markay dhahaa inay karkarto u kasaani. Okay. Markaasa hadda way ii karkartay saliiddii. Waxaan rabaa inaan ku shubo basashii iyo yaanyadii. Okay, basashii aan ku shubay, xoogaa dabka iga yaabsaday. Hadda yaanyadii aad dhacaysiibaruus afaafa uu shubayaa si aa ugu raaxaysto, si aa ugu raaxaysto. Waxaan rabaa adeegan rooti ay diyaarsan lafaha ka shidaa, baastadana gooni waay. Waa la isku daraa, waa la isku daraa. Okay, kushub kushub. Alla yaa cizak, wallaahi bilaahi dhadhanka iyo cuntada macaan anigu imow, inta kale iska dhaaf. Inaa feetar ah walaaqitaankiga ka dareemay. Fiiri de qaab loo walaaqay de. War anaga jeenaysa idinka bareejeynaynaa.
Okay. Babababababababa. Way iskeentay. Wax yar marka waa sugaynaa. Bal aragna say isku beddesho. Saa waa hadda waa isku garaacay baasha jabada gari noqoto. Waxaa ku shubaa baalkan oo maraq digaag ah. Waxaa waa ma laga badiyo si oo dhanaan saaid oo kaaga noqon, wax isku dheelitiran oo noqonaa. Hal fur camalaa kaa badan, hal fur camalaa kaa badan, fur camal waa ku gedinaa. Marka tartiibkay geesgeesaha. Okay, geesaha waa ku gediyey. Waxaa ii haray inaan walaaqo. Mar walba adiga wax aa ku shubtid ama wax aa ku dartid, waxaa waa inaa walaaqdid si waxaaga ay kugu macaan badnaadaan. Okay, waa kaa, fiiri bal see noqdeen, fiiri. Ajajaja, waa isugu la'ahay wallah. Baasha anaa isugu la'abo. Abo abo. Waa jijibiyey hadda, waa jijibiyey. Keliya 2 minute bisaa sugaa, 2 minute bisaa sugaa. Okay, marka waxaa rabaa basbaaskii afka hore iyo dabada dambe waa ka jaray. Waxaa waaye waa lagu maciinaa, basbaaskaa lagu maciinaa. Si tartiib tartiib waa u jarnay, waa ku raaxaysane, mafahminu? Markaasuu wuxuu soo baxaa alaabtaan oo kale naagaha walaac si u jecel yihiin le ha. Marka waa kaasaa jaalax baa ka dhex baxa meeshaan furfudeed anagaa isku nacniyaa. Fiiri, kuu karaa leeyahay meeshaan. Ani haddii aad suugo kaa cunaayo, waxaa waaye adeeganaa kaa cunaa mujeedaa. Hadda wuxuu kusoo baxaa maraq oo waali ah, mucjiso ah. Waa ku walaaqeen, kuleel ma noqonayo oo saa'id ah, dhexdhexaad normal ah, afaarta naagaha walaca ay jecel yihiin. Marka waa kaa, waa ii bislaatay suugadii. Okay waaye. Baastadana waa kana, way diyaarsan tahay. Kistaa maclimadda ma loo wadaa, umaleynin in maclimadda loo wada, xaaskeyga u wadaa, ha ku taagnaada maclimadda. Marka waa kaasaa, haaf yaraa xoogaa oo la dhamise intay maclimadda ay dhadhamin ka hor. Waxaa waaye xabaddaa loo geenaya xaaskeyga, ayadaa dhadhaminayso. Yaa ma lagu badinaya kistaana maclimaddaa loo reebaa. Marka waa kaa halahan faraha haddii isgoosan wayse magacayga Cabaaska bedela. Okay, marka waa kaa tijaabinta koowaad xabadeeda marsiinayso intay maclimadda dhadhaminin ka hor. Iga feeri, iga feeri.
Diyaar waay.
See waa, see waa, iga fiiri jawigiisa. Waa sugle eh bobsi. Laa ilaaha, ku raaxaysanaysaa wallahi.
Waaw, waxaan dhalale ma karisay?
Yaa kale yaa.
Ya baasta le miya masana male?
Waxaan goormay kuu garan jiray dadku u sheeg horta.
Marka waxaan wuxuu iga jiray markaa walaac ahay. Ha iga goosana ninkaa iga cayuumnaa.
Waxaan waxaa waay anaga weligeenaa samayn jirnay.
Ya ninkaa iga cayuumnaa dee asxaabta.
Qofka kaamirada ishiisa ku dhacday.
Waa dareemaya, waa ishaa badan. Cusmaan haddana sii fadhiyo oo iskaabul eh maanta oo dhan wax garab sii weysanay. Yaa ani waxaan waa lay soo bare.
Ani kule dhidhimisa igu dhiman meeshaas faa'iisiina ku cimaamadaas ku cid.
Maya, adi imaa ani mar haddii fiiri Mar haddii ani xabadeeda fiirisi, adi waxaa waaye iskeen waa iska hawaaye.
Ceeb asal maaha.
Ani maclimadaas ii dhiman ay faa'iisa hadda anigu ku kalsooni inay ku amaanaysaa ayaa ninkeeda hataa mogtahay.
Maadaama dhibisona macaantiis waa ka yaabay baan.
Laakiin ninkaa dilac bilaash ma bartaaday.
Bismillah, wax ka soo.
Waa kasa wax kale adigu ani hadda Dalac bilaash.
Maxaa lagu baray? Dilac bilaash ka adkahee.
Haye, dalac bilaash waa jeclaan mar walba iyada u kari jiray, saddex waqti u kari jiray. Yaa yaa qasab waa ma haa guriga laga kariyaa mar walba inaa jeclaada bidaa qasbayso.
Iyo Ilaah isku barakeeyo. Waa idinkaga mahadcelinaa saa maanta noo soo booqateen barnaamijka oo qaadatay.
Allah yaa Amaanta kale gadaal noo wareeb markaa cuntada dhidhimisidaa kaa rabo ha iga dhameynin.
Warkaa kuman.
Asxaabteyda, sidaas soo daawateenba, Cabaas wuxuu sameeyey baasto iyo suugayaa dhihinay dalac bilaash. Afaarahan gabdhaha ka dambeeya, ma fahanteen? Faa'iiso way u dhadhamisay, aaday u ammaantay. Waxaa waaye dee aniga ma aamini karo nin iyo naagtiis, waa ma ogtihiin. Waa inaa ani markayga dhadhamiyaa oo aa fiiriya dalac bilaashkiisa sida uu yahay. Markaan aan isla dhadhamino baastada iyo sida ay tahay dhadhankeeda. Bismillaah. Laftigee dhandhanaanka waa ka dambeeya, ma fahanteen? Xaqiiqatan maasha Allah aaday u macaan tahay, inkastoo muhiimadda baastada anaga aana saaraynin oo muhiimadeena ay tahay dalac bilaashka qaabka uu sameeyey.
Xoogaa yar saliidda la uga badatay, laakiin sidiis kale dhadhankiisa aada u macaan yahay. Basbaaska si loo yeelay, cusbada uu qiyaasay, siduu uu yaanyada u bisleeyey, ka hadal ma laha. Koley Faa'iiso warka ay sheegayso waxaa waaye iyo tababarka ee bixisa kuma khasaarin, run waaya dhihi lahaa. Cabaas, aada u mahadsanta sida qurux badanaa barnaamijka igala soo qayb qaadatay. Idinkana waa idinkaga mahad celinaa daawashada muuqaalka aad daawateen. Like saara, siina share gareeya.